Kulana boona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn ugu qada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweynadmana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa xilligani si weyn heegan xooggan u gelisay, iyadoona dowladda Soomaaliya sheegtay inay si degdeg uga jawaabayso duulaanka Itoobiya ee qaawan iyo sidoo kale faragelinta xooggan ee dalkeena ku hayso. Dowladda Soomaaliya ayaana gudaha magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa. Xogo kala duwan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya aanu ka helnayna waxay si toosa u tilmaamayaan in ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka qaybooda kala duwan oo la tilmaamay in ay ku sugan yihiin gobollada dalka si buuxda heegan xooggan loo geliyey. Villa Soomaaliya ayaana wacda ku martay inay si degdeg uga jawaabi doonto faragelinta iyo sidoo kale qorshaha guraacan ee xilligan Itoobiyaanka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay waddo qorshe xilligan ay si weyn doonaysa inay gacanta ugu dhigto xubnaha Itoobiyaanka u adeegaya ee sida weyn ugu sahlaya faragelinta dalkeena iyo sidoo kale dhibaatada xilligan Itoobiyaanku ay ka geysanayaan dalkeena. Qodobkaasi iyo sidoo kale xogo dheeraad oon helnayna si weyn ayaan u qada dhigi doonaa. Qodobada kalena waxaa qaybi ka ah maamulka Jubbaland oo ciidamadooda la tilmaamay inay heegan buuxa geliye. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ayaana kormeeray talisyo kala duwan ee ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin gudaha magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale la tilmaamay in Axmed Madoobe uu si toosa ugu sheegay in la joogo xilligii la kala baran lahaa midka geesiga iyo sidoo kale midka fulayga, laga maarmaan ay tahay xilligani in la difaacdo jiritaanka iyo sidoo kale badqabka Jubbaland, isagoona si toosa u sheegay haatan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay wado inuu noqon doono mid ay ka guuleysan doonaan iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan inay la kulmi doonto dowladda Soomaaliya, waa sida uu sheegay. Dhanka kalena waxaa si weyn usoo baxaysa in Kudhaa ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale hub casri ah la tilmaamay inay Jubbaland halkaasi u daabushay, iyadoona Jubbaland ugu talagashay Kudhaa inay noqoto meel ay xilligani si weyn halkaasi u geeyaan ciidamo xoogan iyo sidoo kale meel ay si weyn fariisinkaasi ciidan u noqdo mid ay uga hortagaan qorshe kasta oo duulaan oo xilligan ciidamada Raas Kambooni ee dowladda Soomaaliya isku dayaan inay duulaan kusoo qadaan magaalada Kismaayo, halkaasi inay noqoto meel ay si weyn uga hortagi karaan. Kudha ayaana xilligan u muuqanaysa in taliska ugu weyn ciidamada maamulka Jubbaland marka laga soo tago Kismaayo uu noqonayo, iyadoona saacadihii ugu dambeysay la tilmaamay doomaan sida hub khatar ah halkaasi inay si weyn dowladda Jubbaland u gaarsiisay. Waxaana Jubbaland xilligani muuqanaysaa isdifaacideedu inay tahay mid ay sii xoogeysanaysaa, xilli dhanka kale Villa Soomaaliya inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay ku bixinayso qabsashada Kismaayo iyo sidoo kale inay xilligani Kismaayo qabsato iyadoona cidin ugu aabayeelinin. Arrintan ayaana la tilmaamayaa inay ka dhalan karto gacanqaada si toosa uga dhashay iyo sidoo kale dagaal toos oo dhex mara ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Qodobkaasina si weyn ayaan u qadan dhigi doonaa. Iyo qodobada kalena waxaa qayb ka dhulboobka xilligani sida weyn uga soconaya magaalada Muqdisho oo noqday mid sii xoogeysanaya, dhalaanta shacabka ku dhaqan caasimada dalka oo isqabsatay, iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo la tilmaamayo dhulkii danta guud xilligani inuu gabagaba yahay. Iskuuladii ardadu ay dhiganayeen ayaana xilligani la tilmaamaya in laga soo sheegayo qiladhanado xoogan. Xogtaasi sidoo kale xubnaha ka shaqaynayana waan dul istaagi doonaa. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda heegan xoogan u gelisay ciidamada dowladda Soomaaliya. Balse kala duwan oo gobolada dalka ku yaallay iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa xilligani lagu soo bandhigay ciidamada loo qalabeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidamadaasi ugu talagashay inay noqdaan kuwa ay si weyn xilligani ugu weerarto deegaanada ay sida weyn Itoobiyaanku dhibaatada xoogan uga wadaan, iyo sidoo kale in la tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay si toosa u sheegtay ciidamada heeganka la geliyay inay tahay xilligani difaacashada dalka. Waxaana si toosa dowladda Soomaaliya u cilaamisay in dowladda Soomaaliya xilligan ay ka go'an tahay difaacidda dalkeeda, xilli Itoobiyaanku ay weeraro gardarra iyo sidoo kale qorshayaal guraacan xilligan ay ka bilaabeen gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa Itoobiyana waxay si weyn ugu soo qulqulayaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, iyadoona Itoobiya xilligan ciidamada aad ku badan ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya ay kusoo aadaya xilli khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya oo sii xogeysay, damaca dowladda Itoobiya ee haatan ku saabsan badanana uu yahay mid sii xogeysanaya. Abiy Axmed ayaanu muuqanaya qorshihiisa xilligani duulaana dalkeena inuu yahay mid sii u laba jibaaraya maalinba maalinta ka dambaysa. Xubno siyaasiyiin ayaana u muuqanaya kuwa maalin walba u sahleeya Itoobiyaanka faragelinta iyo sidoo kale dhibaatada xoogan xilligani dalkeena ku haya. Ogaa ka imaanaya tabana waxay si toos u tilmaamayaan in hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan uu ku sugan Addis Ababa la tilmaamay halkaasi Itoobiyaanku inay kasoo qaadi doonaan, iyagoona doonaya inay keenaan degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaasina la tilmaamay inay doonayaan in Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu hogaamiyo ciidamo ay ugu talagashay Itoobiya inay noqdaan kuwa ay ku qabsato gobolka Gedo iyo sidoo kale kuwa kula dagaalanta dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadooda. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa durba inay si weyn u muujinayso haatan arrinta kheyradhaanta ee kasoo yeeraysa Villa Soomaaliya inay tahay mid sii xoogeysanaysa. Waxaana dowladda Itoobiya gebi ahaanba meel iska dhigtay deris wanaag iyo sidoo kale xilligani in nabad ay ku wada noolaadaan iyaga iyo sidoo kale Soomaaliyiintaba.
Arrimahanina waxay dhammaantooda xilligana noqonayaan kuwa kusoo aadaya xilli xiisada u dhexaysa Soomaaliya sidoo kale Ethiopia ay sii xogeysanayso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ethiopia waraysi uu siiyey warbaahinta dalkiisana wuxuu si toosa u sheegay ciidamada xilligan ay u direen Soomaaliya inay tahay mid ay ku ilaalinayaan danaha Ethiopia, nabadgelyada Ethiopia iyo sidoo kale badqabka dalka Ethiopia. Wuxuu si toosa u sheegay inaysan cidina ka aqbali doonin in ciidamo Masaari iyo sidoo kale kooxo kale isugu jira si weyna loo soo dadgureeyo koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya dhibaato ka geystaan, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba suurtagal noqon doonin. Koonfurta Soomaaliya ciidamadooda ku sugan ayuuna sheegay inay yihiin kuwo ilaaliya Ethiopia iyo sidoo kale Ethiopia laga ilaaliyo gudaha Soomaaliya, isagoona tilmaamay tallaabadaas inay tahay mid xilligan madaxda sare ee dalka Ethiopia u arkeen ilaalinta dalkooda gudaha Soomaaliya inay tahay arrin xilligani fursad u siinaysa iyo sidoo kale mid ay uga hortagayaan xilligani qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta ee xilligani la doonayay in lagu qabsado gudaha dalka Ethiopia. Ethiopia ayaana u muuqanaysa dalkeeda xilligan inay si weyn ugu dagaalamayso qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani dalkeeda nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni ku heli karto. Qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ayaana si weyn horey walaac xooggan uga muujiyey xilli dowladda Soomaaliya heshiisyo waaweyn la gashay ee dowladda Masar, iyadoona xilligii Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay heshiisyada galeen markii talada dalku la wareegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay ku tilmaameen tallaabadaas inay ahayd mid aad loogu degdegay iyo sidoo kale inay ka dhalan karaan dhibaatooyin iyo sidoo kale fashila siyaasadeed. Maanta Ethiopia waxay si weyn ugu dacwoonaysaa miis kastana geynaysaa in dalka Soomaaliya khatar uga soo wajahanta iyo sidoo kale ciidamo Masaari ah koonfurta Soomaaliya dowladda Soomaaliya inay geenayso, iyadoona gacanta ku sidata warqadihii heshiiska ahaa ee Soomaaliya sidoo kale Masar iyo sidoo kale in Masar ciidamo usoo daadgurayso Soomaaliya. Dhowaan ayaa taliyaha ciidanka dalka Masar waxa uu si toosa u sheegay inay ciidamo aad u geyn doonaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, iyadoona Muqdisho ay soo gaareen saraakiil ka socda dowladda Masar. Masar ayaana sheegtay in Soomaaliya ay si weyn uga difaacayso argagixisada iyo sidoo kale kuwa dhibaatada ku haya. Taasina waa mid ay dowladda Masar ku sheegtay inay tahay garab istaaggeeda Soomaaliya midda qorsheedu uu yahay in nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya ay qayb weyn ay ka qaadanayso. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si toosa u sheegtay in ciidamada nabad ilaalinta ee cusub ee sanadka 2025 ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya aysan marnaba qayb ka noqon doonin dowladda Ethiopia. Tallaabadaasina waxay noqotay mid walal iyo sidoo kale cabsi iyo walbahaar xooggan ku abuurtay Itoobiyaanka, iyadoona Itoobiyaanku la tilmaamay in cabsida ugu weyn ay qabaan ay tahay in koonfurta Soomaaliya fadhiisimo xooggan ay ka samaysato dowladda Masar iyo sidoo kale ciidamada dowladda Masar inay ka shaqeeyaan sidii dhibaatooyin iyo sidoo kale ururo uga abuur lahaayeen gudaha dalka Ethiopia, iyadoona xilligan Ethiopia gudaheeda ay ka taagan yihiin xiisadaad u xooggan. Qaybo badan oo ka mid ah dalka Ethiopia ayaana ah mid xilligan si weyn u gubanaya, iyadoona gudaha dalka Ethiopia la tilmaamay in haatan qowmiyado kala duwan ay si weyn u bilaabeen, ugu horreysa Amxaaradu inay la dagaalamaan dowladda haatan Abiy Axmed hogaamiyey, oo sidoo kalena ku sheegeen Abiy inuu yahay nin xilligan argoosi doonayo, sidoo kale inuu yahay mid dhibaato ka geysanaya gudaha dalkooda, taasina ay tahay xilligan mid ay gebi ahaanba ka biyo diideen. Arrimahaasina waxay dhammaantood noqdeen kuwo si weyn lagu kala jabay iyo sidoo kale kuwo durba abuuray aragti iyo sidoo kale qorshe xilligan lagu tilmaamay inuu yahay mid ay Itoobiyaanku doonayaan inay gebi ahaanba uga hortagaan dhammaan arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha liita. Itoobiyaanka ayaana xilligan u muuqanaya kuwa dhexda u xirtay difaacidda dalkooda iyo sidoo kale xilligan inay gebi ahaanba ka hortagaan qorshe kastoo gurracan. Balse qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida siyaasadda si weyn ula socdana waxay sheegayaan inay tahay ciidamada dowladda Ethiopia mid ay ku doonayaan faragelinta gudaha Soomaaliya, sidoo kale dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan hogaamiye inay kula dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Haatana Jubbaland ayay u ballan qaadeen inay si weyn u garab istaagi doonaan, iyadoona diyaarada sida ziyaarada militari oo culus ay ka dejiyeen maalmo ka hor magaalada Kismaayo, sida ay sheegtayba dowladda Soomaaliya. Diyaaradahaas ayaana la tilmaamay dowladda Ethiopia inay ahaayeen kuwa ay si weyn Jubbaland ugu garab istaagtay hubka ay ku qaaday iyo sidoo kale inay xilligan u arkayso dagaalka siyaasadda u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya inay halkaasi ka arkayaan fursad iyo sidoo kale kala qaybin kala iyo sidoo kale kala irdhow bulshada Soomaalida dhexdeeda ay sameeyaan, waana fursad xilligani Ethiopiyaanku u arkayaan inay tahay qorshe ay ku doonayaan xilligan inay si weyn taladooda uga sii shaqeyso qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah shacabka gobolka Gedo ayaana ka biyo diiday dibadbaxyo xooggan oo ka dhacay gudaha gobolkaasina waxay si toosa dadka shacabka ay u diideen aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanka Ethiopia, iyaguna si toos ah ugu baaqeen dowladda Soomaaliya ay noqoto mid dalka si buuxda uga taliso. Degmada Beled Xaawo ayaana maalmihii ugu dambeysay waxaa ka dhacayay dibadbaxyo isdabajooga, dadkuna ay si toosa ugu sheegayaan in dibadbaxyadaasi ay yihiin kuwa ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya ugana soo horjeedaan Itoobiyaanka iyo sidoo kale kooxaha xilligan sida weyn ula shaqeeya. Balse dhaliisha ugu weyn waxay si weyn u duluganaysaa dowladda Soomaaliya oo la tilmaamayo in si weyn loogu eedeynayo inay xilligani tahay mid ay si weyn iyadu uga shaqaynayso haatan inay kala qaybiso in badan oo ka mid ah bulshada, arrimo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ka shaqaynaysa iyo sidoo kale kasbasho la'aan shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo si weyn loogu eedeeyey Villa Soomaaliya, sidoo kale Villa Soomaaliya inaysan xilligani dadaal badan ku bixinaynin midnimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada Soomaalida dhexdeeda, taasina xilligan aysan u Villa Soomaaliya inay tahay mid ahmiyad iyo sidoo kale haatan mudnaan weyn u leh dalkeena. Qodobada kalena dul istaagi doonana waxaa qayb ka ah maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey hubkii ugu badnaa inay ugu daabuleen Kudhaa. Halkaasi waxaa la tilmaamaya in talis weyn Jubbaland ay ka samaysanayaan, taliskaasi ayaana la tilmaamaya inuu yahay mid saacadihii ugu dambeeyey Jubbaland ay u daabushay hub aad khatar u ah, iyadoona la tilmaamaya inay tani kusoo aadayso xilli dowladda Soomaaliya iyaduna ciidamo la tilmaamay iyo sidoo kale hub inay maalmihii ugu dambeysay ku daabulaysa Raas Kamboni. Saacadihii ugu dambeysayna la tilmaamay diyaarada sidaanad military inay ka dejisay Raas Kamboni. Kudhaa iyo sidoo kale Raas Kamboni waa labada meel ee xilligan la tilmaamay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland inay ciidamo ku daabulayaan, taasi oo ugu dambeyn cabsi xooggan laga qabo inuu sababo dagaal iyo sidoo kale gacan ka hadal toosa. Maamulka Jubbaland ayaana la tilmaamay inuu wado qorshe haatan uu si weyn doonayo inuu uga hortago duulaanka dowladda Soomaaliya ee haatan wakiilka uga yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha maamulka Jubbaland gudaha magaalada Kismaayo xogo kala duwan inu keenana waxay xaqiijinayaan inuu hogan buuxa geliyey ciidamada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ayaana booqday fariisimo kala duwan ee gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale duleedka magaaladaasi ay ku leeyihiin ciidamada Jubbaland, waxauna si toosa ugu sheegay diyaargarowga ciidamada Jubbaland ee haatan inay tahay midda xilligani xaqiijin doonta amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Jubbaland, isaguna tilmaamay kahortegidda qorshayaasha xilligani Villa Soomaaliya inay tahay mid ay fursad siinaysa reer Jubbaland, mid ay reer Jubbaland uga hortegi karaan cid kastoo xilligani doonaysa in ayooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda ay mugdi geliso. Madaxweynaha Jubbaland laakiin dhanka kale waxaa horyaalla su'aalo badan oo ay adag tahay xilligan inuu si hufan uga jawaabo, taasi oo ay ka mid yihiin sanadaha badan oo joogay Jubbaland iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani keenay in madaxweynaha Jubbaland aysan haatan muuqanin raadad badan oo iftiiminaya in maamulkiisu ah mid wanaagsan, walow dhanka kale la tilmaamayo in haatan dib doorashadiisa Villa Soomaaliya sida weyn uga carootay ay u muuqato iyadana inuu ku helay taageeraad xooggan, iyo sidoo kale in Jubbaland xilligan u muuqanaysa mid si weyn awood ugu yeelan kartaa inay si weyn iskaga difaacdo duulanada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani Villa Soomaaliya ka shaqaynayso. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid gebi ahaanba si weyn u iftiiminaysa marka dhan kasta laga fiiriyo Jubbaland inay tahay maamul doorasho qabsaday, hogaamiye doortay, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni ka jirto, balse dowladda Soomaaliya xilligani inay iyadu ka shaqayso inay duulaan ku qaado, inay ciidamo ku daabusho iyo sidoo kale halkaas inay dhibaatooyin ka geysatay waa mid ay xilligani la tilmaamaya lagu raadinayo dana siyaasadeed. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale kooxdiisa inay u arkayaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland inuu yahay mid hortaagan doorashada 2026 ay doonayaan sida boobka inay ugu qabsadaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay qorsheeyeen in duulaan lagu qaado Kismaayo, halkaasi madaxweynaha Jubbaland looga itaalronaaday, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay midda maalmihii ugu dambeysay sida weyn iskaga dhaadhicinaya. Balse xildhirayaasha siyaasadda iyo sidoo kale dadka arrimahan isha sida weyn ugu haya waxay sheegayaan inaysan muuqanin awood dowladda Soomaaliya xilligan u yeelan karto la wareegitaanka deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale xilligani inay si weyn maamulka Jubbaland awood ugu yeelan karaan iska difaacaan raati kasta iyo sidoo kale qorshe kasta iyo sidoo kale gacan ka hadal iyo duulaan kasta ee xilligani dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqayso. Qodobada kale aynu ka tegi doonan aynu kusoo gabagabayn doonana waxaa ka mid ah dhulboobka oo la tilmaamay xilligan in magaalada Muqdisho uu noqday mid hargaa goostay. Dhulboobka haatan ee magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in shacabkii ugu badnaa cabasho xooggan ay ka muujinayaan. Dhulboobka ayaana magaalada Muqdisho ka noqday wax caadi ah, iyadoona la tilmaamaya qeyladhaanta xilligan ay ka imaanaysa caasimada dalka inay noqotay mid si ugu dambeysayna qeyladhaanta ka imaanaysa magaalada Muqdisho ayaana ahayd mid si weyn u xaqiijinaysa in xaaladdu ay tahay xilligani mid aad uga sii daraysa, iyo sidoo kale maalinba maalinta ka dambaysa in magaalada Muqdisho la tilmaamayo in shacabka ku dhaqan barakicin iyo sidoo kale dhibaato xooggan loo geysanayo, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xubno sheeganaya inay wakiil ka yihiin xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay dhibaato xooggan xilligani ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Iskuuladii iyo sidoo kale goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashada iyo sidoo kale goobo badan oo loogu adeegayay shacabka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamaya inay yihiin goobaha muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn loo beegsanayay. Xubno badan oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya sheegayaan inay ka socdaan iyo sidoo kalena wakiilo yihiin Villa Soomaaliyana la tilmaamay inay ku hayaan goob aad u xoogana. Taasi ayaana midda xilligani keentay in shacab badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho xilligani ay u muuqanayaan kuwo gebi ahaanba lumiyey kalsoonidii ay ku qabeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan xilligan isagu yahay midka sida weyn uga shaqaynaya dhibaatooyinka ka tagan caasimadda dalka. Inta ayaanu kusoo marina muuqaalkeena daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, sida iyo manaa la ismaqal dambe oo xiisa.